إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mawduucu almuxaadara waxa uu ku saabsan yahay alamnu min makri illaah, yacni dhagarta Ilaahay in laga aamin noqdaa oo cadaabka Ilaahay laga baqi waayaa khatarta ay leedahay ama meesha ay joogto oo xukunkeedu yahay inaynu wax ka tilmaanno in sha Allahu tacaala. Taas ayaynu rabnaa. Ugu horrayn mu'miniinta waxaa saaran Allah inay ku caabudaan cabsi iyo rajaa, baqasho ay cadaabka Ilaahay ka baqanayaan iyo rajo ay rajaynayaan naxariista Ilaahay. Labadaas oo isla jira inay Ilaahay ku caabudaan ayaa saaran. Mu'miniintana Ilaahay saasuu ku ammaanay oo Allah wuxuu yidhi: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli, mid Ilaahay ateecaya saacadaha habeenkii, saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih, xaaluu sujuudaayo oo sujuudsan yahay iyo xaaluu taagan yahayba Ilaahay ateecaya, naxariista Ilaahayna rajaynaya, cadaabka Ilaahayna ka baqanaya. Yacni miyuu la mid yahay midaan saasoo kale ahayn oo aan sifadiisu sidaa ka duwan tahay? Labadaasi isku mid maaho, ma sinna. Mid Allah caabudaaya oo xaaluu sujuudsan yahay iyo xaaluu taagan yahayba Ilaahay caabudaaya, naxariista Ilaahayna rajaynaya, cadaabka Ilaahayna ka baqanaya, lama mid aha midaan sidaas oo kale ahayn ee xaaladdiisu sidaa ay ka duwan tahay. Marka waxaa ku sugan ammaanuu Ilaahay ammaanayo mu'miniinta qaanitiinta Ilaahay caabudaysa lagu ammaanaayo xaaladda Ilaahay ku caabudayaan wanaaggeeda. Marka cabsidii iyo rajaagii waa loo kulmiyey. Wuxuu kaloo Allah yidhi: tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay dhinacyadoodu makaanu jiifyada ay jiifaan inay ka dheeraanayso oo Ilaahayna ay rajaynayaan aynay ka baqanayaan. Marka cadaabkii Ilaahayna way ka baqanayaan, naxariistii Ilaahayna way rajaynayaan. Wuxuu kaloo Ilaahay ku ammaanay nebiyada rajada iyo cabsida ayay ku ammaanay. Allah wuxuu yidhi: wayadcuunanaa ragaban wa rahaban wa kaanuu lanaa khaashiciin. Waxay markaa na caabudayeen xaalayna rajaynayaan iyo xaalay naga baqanayaan na caabudayeen buu Allah yidhi. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, waxaanay ahaayeen qaar annaga noo khushuucaya bay ahaayeen buu Allah yidhi. Malaa'igta Ilaahay wuxuu ku ammaanay baqashada, yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, waxay ka baqayaan Rabbigood ayay ka baqayaan. Mu'miniinta si caama Ilaahay wuxuu ugu ammaanay inay baqayaan, baqashada ay Allah ka baqanayaanna dhagartii Ilaahay inaynay ka aamin noqon bay ku tusinaysa. Oo Allah wuxuu yidhi: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'miniintu waa kuwa marka Ilaahay la xuso ay baqayso qalbiyadoodu. Mu'miniinta kaamiliintii waa kuwaas ee iimaankoodu dhammayska tiran yahay. Allah wuxuu ku ammaanay inay qalbiyadoodu baqayaan oo Allah ay ka baqayaan oo cadaabkiisa ay ka baqayaan. Wuxuu kaloo Allah yidhi markuu mu'miniinta markaa sheegaayey wuxuu ku ammaanay inay iyaguna markaa baqayaan oo cabsida Ilaahay daraaddeed ay la cabsoonayaan oo la baqayaan. Oo Allah wuxuu yidhi: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waladiina hum birabbihim laa yushrikuun Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi alkhayraati wa hum laha saabiquun. Allah wuxuu ku sifeeyey inay mu'miniintaasi baqayaan oo Ilaahay cabsidiisa daraaddeed ay la baqayaan. Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Wuxuu kaloo Ilaahay ku sifeeyey inay aayaadka Ilaahay rumaynayaan. Wuxuu kaloo Ilaahay ku sifeeyey inaynay Rabbi u shariig yeelayn oo waxba la wadaajinayn, oo muwaxidiin ay yihiin, shirkina ka dheer yihiin. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waa kuwa bixinaaya waxa ay bixinayaan, ama zakawaat ha ahaato ama sadaqaat ha ahaato ama waxyaalo kaloo lagu waajibiyeyba ha ahaadee. Wa quluubuhum wajila, waxay bixinayaan iyagoo qalbiyadoodu ay cabsoonaysa, ay baqayaan. Annahum ilaa rabbihim raajicuun, waxay la baqayaan inay xagga Rabbi u noqonayaan daraaddeed bay la baqayaan. Ulaa'ika yusaaricuuna fi alkhayraat wa hum laha saabiquun. Marka Allah wuxuu ku ammaanay mu'miniinta iyagoo wanaag la imanaya haddana inay baqayaan buu Allah ku ammaanay. Marka mu'miniintu waxay Allah ku caabudayaan cabsi iyo rajaa, labadaba waa ku caabudayaan. Labadabana waa in qalbiga lagu kulmiyaa, in Allah marka la caabudaayo naxariistiisana la rajeeyo, cadaabkiisana laga baqaa. Maaha derajo hoosaysa, waa derajo sarraysa ow Ilaahay mu'miniinta iyo nebiyadaba sidaa ugu ammaanay. Waxaa laynooga digayaa dhagarta Ilaahay inaynu ka aamin noqonno, waayo dhagarta Ilaahay laga aamin noqdaa oo cadaabka Ilaahay laga aamin noqdaa laga baqi waayaa waxay ka mid tahay dunuubta kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Allah wuxuu yidhi: afa aaminuu makra Allahi falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Ma waxay ka baqi waayeenoo ka aamin noqdeen dhagarta Ilaahay? Kama aamin noqdo dhagarta Ilaahay mooyaane duulka khasaaray. Cadaabka Ilaahay cidda ka baqi weydaa waa cid guul darraysatay. Wakhtiyada ciqaabtu ay timaadaana waa marka ladnaanta iyo nicmada lagu sugan yahay iyo khaflada iyo mooganaanta lagu sugan yahay. Oo Allah wuxuu yidhi: afa amina ahlu lqura an ya'tiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun aw amina ahlu lqura an ya'tiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun. Afa aaminuu makra Allahi falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Allah wuxuu inoo sheegayaa dadku markay iska hurdaan, yacnii inay cadaabku wakhtigaa inuu u yimaado inay halis u tahay. Marka ma waxay ka aamin noqdeen oo ka baqi waayeen inuu cadaabka Ilaahay u yimaado iyagoo hurda, ama inuu cadaabka Ilaahay u yimaado miyay ka aamin noqdeen goor barqa'a iyagoo iska ciyaaraya? Hurdada iyo ciyaarta mid waliba waa khaflo. Marka iyadoo la moogan yahay oo aan la isdhaadayn oo aan cadaabba la filanayn, cadaab inuu yimaado bay halis u tahay. Marka waa in cadaabka Ilaahay laga baqaa, waa in cadaabka Ilaahay la xasuusnaadaa. Yacni cidda la halaagayo ama la qabanayo wakhti ay khaflo ku sugan yihiin baa la qabtaa. Afa aaminuu makra Allah, makriga Ilaahayna waxaa loo jeedaa cadaabka oo dhan baa soo geliyay. Cadaabka oo Allah cid cadaabayo, makriga Ilaahay yacni ayaa markaa soo gelaya. Marka tafsiir ahaan waxaa lagu fasirayaa waa cadaabkiisa, dhagartiisa waxaa loo jeedaa cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa. Falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Kama aamin noqdaan oo kama baqi waayaan dhagarta Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay mooyaane duulka khasaaray ee guuldarraystay. Cidda uu Ilaahay doonaayo inuu cadaabana waxa uu ku sameeyaa inuu nicmo adduunyo la siiyo, dabeedna ay silaawaan, siduu Allah uu yidhi: sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Waxaanu ka sabansabaynaa meelaynay markaa filanayn. Meesha aan la filanayn waxaa loo jeedaa nicmadii adduunyo inta la siiyo dabeedna inay isku ilaawaan, dabeedna iyagaan cadaabba filanayn cadaab ku yimaado oo si kadisa a loo qabto.
Sida xadiiska nebiguba sala allahu alayh wasalam uu fasiraayo, idaa ra'ayta allaha yucطi alcabda min addunya cala macaasihi maa yuxibu faclam anama dalika istidraaj. Siduu nebiguba yidhi sala allahu alayh wasalam, haddaad ogaato Ilaahay oo addoonka siinaaya xagga adduunyada ka siinaaya waxa uu addoonku jecel yahay siinaaya, iyadoo addoonkuna macaasi Ilaahay ku sugan yahay, waxaad ogaataa inay taasi tahay sabaansab la sabaansabaayo inay tahay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Imaam Axmed waghayruh ayaa soo wariyey. Sheekh Albaanina waa taxsiiniyo, wuxuu yidhi waa xadiis xasana. Culamo kaleo muxadisiinta ka midina waa taxsiiniyeen. Marka macnaha istidraajku xadiiskaasi fasiraya, waayo nicmadan adduunyo waa wax iska daleela oo liita weeyi. Ilaahayna adduunyadu qiimo lama leh. Low kaanat addunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuudatin ma saqaa kaafiran minha sharbata maa. Sida xadiiska saxiixa aba ku soo aroortay inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, haddii adduunyadu Ilaahay agtiisa ay u dhigmi lahayd kaneeco garabkeed hadday markaa u dhigmi lahayd oo miisaankeedu saasoo kale la noqon lahaa, maa saqaa kaafiran minha sharbata maa, gaal kama waraabiyeen qurquro biyo ah, laakiin garab kaneeco Ilaahay agtiisa adduunyadu waa kala liidataa. Sidaas aawadeed buu adduunyada Ilaahay u siiyey miduu jecel yahay iyo midaanu jeclayn, mid walba u siiyey, kuu doonaba u siiyey. Marka nicmada adduunya wax iska liidata weeye. Istidraajku wuxuu noqonayaa waa sida marka sagaarada la dabaayo kale, caleenta yar ee markaa waxa weeye cagaaran ee wakhtiyada jiilaalka loo daadinayo, saacaa yaree sidaa loogu daadinayo ee dabeedna dabinka loo xidhayo, ma waxaa la doonayaa sagaarada in la anfaco miyaa la rabaa? Maya, waxaa la doonayaa sagaaradan yar ee la ugaadhsanayo in la dilo ayaa la rabaa. Laakiin waa lagu dagayaa caleenta yar ee cagaaran ee loo daadinayo, iyaduna markaa iyadoo aan waxba markaa ogayn ayay is odhanaysaa saacan yar cun, siday u raacaysay marka dambe dabinkii markaa ku dhacaysa. Adduunyada ruuxa la siinayo ee lagu sabaansabayaa waxa weeye waxay ka dhigan tahay saacaa yar ee loo daadinayo ama caleentaa yar ee cagaaran ee loo daadinayo sagaaradoo kale ayay ka dhigantahay. Yacni laaca aragtaye, yacni markaa loogama og tahay. Yacni waxay tahay waxaa la doonayaa in la dilo oo markaa laqasho ayaa la rabaa. Haddana maca daalik waxan yar waa lagu dagayaa. Adduunyada markaa ruuxa la siinayo isagoo macaasi iyo xumaan ku sugan, xoogaa daleel yaroo adduunyo la siiyo ow dabeedna isku ilaawo ow is yidhahdo taad u socotayba waa tan badhaadhihii adduunye maantaad heshay, yacni wax kaa maqanba ma jiraan. Dabeedna barwaaqe hees isagoo ku sugan mar keliya dhab la siiyo oo la qabto, noocaasoo kale ay ka dhigantay. Istidraajku waa saasoo kale. Xasanulbasri waxau yihi, man wasaca allahu calayhi falam yara annahu yamkuru bihi falaa ra'ya lah. Kuu Ilaahay adduunyada u ballaadhiyo oo aan u arkin inuu Ilaahay dhagraayo, kaasi wax ra'yi aba ma leh. Yacni ra'yi wanaagsana uu leeyahay ma jirto, waayo wuu kadsoon yahay. Qataada oo isaguna taabiciinta ka mida waxa uu yidhi, bagata alqawma amru allah, dadkii gaaladaa waxaa ku kediyey Ilaahay cadaabkiisii. Wamaa akhada allahu qawman qatu ila cinda salwatihim wa nicmatihim wa ghiratihim falaa takhtaruu billah. Ilaahay cidna ma qabanin mooyaane wakhtigay nicmada ku sugan yihiin ama wakhtigay degan yihiin mooyaane wakhti kale ma qaban. Marka Ilaahay ha ku kadsoomin uu yidhi Qataada oo taabiciinta ka mid ah. Sheekh kale oo culammadii hore ka midii wuxuu yidhi, min alamni min makri illaahi iqaamatu alcabdi cala aldanbi yatamanna cala Allahi almakfira. Dhagarta Ilaahay oo laga aamin noqdo waxaa ka mid ah inuu addoonku dembiga ku sugnaado ou dabeedna markaa tamaniyo oo jeclaysto inuu Ilaahay u dembi dhaafo, isagaan dembigii ka toobadkeenin. Marka waxaa laynoogu sheegay dhagarta Ilaahay in laga aamin noqdaa cidday ka dhacdaa inay tahay cid khasaartay. Cabdullahi ibn Mascuudna waxau yidhi, Akbaru alkabaa'ir alshraaku billah waalamnu min makri illaah waalqunuutu min raxmati illaah. Kabaa'irta kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah in Ilaahay loo shariig yeelo, wax lala wadaajiyo, iyo in laga aamin noqdo dhagarta Ilaahay oo laga baqi waayo Ilahay cadaabkiisa, waalqunuutu min raxmati illaah, iyo in laga quusto naxariista Ilaahay. Alxaafid Ibnu Kasiir waxau odhanayaa xadiiskaasi Cabdullahi ibn Mascuud biasaaniid sixaax ayuu ku soo arooray, sanadyo sixaaxa oo saxiixa buu ku yimi. Cabdullahi ibnu Cabbaasna waxau yidhi: alkabaa'iru ashirku billahi walya'su min rawxi illaahi waalamnu min makri illaah. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxau yidhi kabaa'irtu waa in Ilaahay loo shariig yeelo, iyo in laga quusto naxariista Ilaahay, iyo in laga aamin noqdo dhagarta Ilaahay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bazaar waghayruhu baa soo wariyey, isagoo marfuucana waa la soo wariyey, laakiin culammada qaarkood waxay arjaxeen inuu mawquuf yahay, sida Ibnu Kasiir waghayruh waxay arjaxeen inuu mawquuf cala ibni Cabbaas yaho, Cabdullahi ibni Cabbaas uu ku joogo. Marka dunuubta kabaa'irta inay ka mid tahay dhagarta Ilaahay in laga aamin noqdaa, dembiyada waaweyn inuu ku jiro ayaa markaa aayadda iyo aasaartaaba laga qaadanaya oo ay ku tusinayaan. Marka waa dembi kabiiro oo weyn. Bale culamada qaarkood waxay yidhahdeen qofka waxay geyaysiin kartaa dhagarta Ilahay inuu ka aamin noqdaa inuu marka dambe kufri ku dhaco iyo gaalnimo. Abu Jacfar Altaxaawi kitaabkiisa caqiidada waxa uu ku odhanayaa: waalamnu waaliyaasu yanqulaani can millati alislaam. Aamin noqoshada laga aamin noqdee laga baqi waayo Ilaahay cadaabkiis, iyo quusta laga quusto naxariista Ilaahay, labaduba qofka way ka rarayaan oo way ka saarayaan diinta islaamka. Waxaana loo jeedaa markay farabataan oo ay haalib noqdaan xaal kufriya bay gaadhi kartaa, calaa xasab ruuxa markaysaga waxay u sababaysa marka laga eego. Dadka qaarkood markay cadaabkii Ilaahay ka baqi waayaan oo dhagartii Ilaahay ay ka aamin noqdaan, waxay u sababtaa wax kastaba inay ku dhacaan, wax kastabana fudaydsadaan, wax kastaba ay iskala yimaadaan, ilaa marka dambe yacni kufrigii ay geyaysiiso, nacuudu billahi min dalik. Marka cadaabka Ilaahay waa in laga baqaa. Nusuusta inoo sheegaysa baqashada Ilaahay cadaabkiisa laga baqanayo, ishortaagga Rabbi la ishortaagayo laga baqanayo, yowmu alqiyaama laga baqanayo, adilo badan baa ku soo aroortay oo sheegaysa, oo qaarkood waxay tilmaamaysaa ammaan lagu ammaanayo cidda la timi. Qaarkood waxay sheegaysaa markaa amar la amraayo in markaa laga baqo layna amraayo. Qaarkood waxay sheegaysaa yacni ciddii la timi fadliga iyo wanaagga ay leeyihiin warran laga warramaayo. Allah wuxuu yidhi: wa iyaaya farhabuun, anigoo keliya iga baquu Rabbi yidhi. Wuxuu kaloo Allah yidhi: walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila wa iyaaya fattaquun, anigoo qura iga baquu yidhi. Wuxuu Allah yidhi: waataquu yowman laa tajzii nafsun can nafsin shay'an walaa yuqbalu minha shafaacatun walaa yu'khadu minha cadlun walaa hum yunsaruun. Ka baqa maalinta qiyaamada, maalin aan nafna naf abaal marinayn, yacni ruuxnaba aan shafaaco laga aqbalayn, ruuxnaba aan madax furan laga aqbalayn, yacni markaa maalintaa ka baqa. Waxaa loo jeedaa yowmu alqiyaama ayaa loo jeedaa. Allah wuxuu yidhi: falaa takhshawhum wakhshawnii, yacni gaalada ha ka baqanina ee aniga iga baqa, Allah yidhi, aniga iga baqu Allah yidhi. Marka nusuus fara badan baa ku soo aroortoo amrays, aayaad mutacadida ayaa ku soo arooray. Marka waa laynooga digayaa in cadaabka Ilaahay laga aamin noqdo ama dhagarta Ilaahay laga baqi waayo, waa laynooga digaya. Qofka waxa saaran inuu dembiyadiisa ka boqo, in lagu ciqaabo inuu ka boqo, in loo qabto inuu ka boqo, inuu sharka naftiisa ka boqo oo aad iyo aad yacni markaa isaga ilaaliyo. Saas aawadeed waxaa laynoo sharciyeeyey in Allah aynu magan gallo oo nafaheennu sharka ay leeyihiin aynu Allah ka magan gallo, oo sharka shaydaanka aynu Allah ka magan gallo. Khudbaddii khudbatulxaaja Ee nebigu sala allahu alayh wasalam wax kastoo muhima uu ku furfuran jiray waxaa ku jirtay wanacuudu bika min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Ilaahayow adaanu ku magan gallay shararka naftayadaanu kaa magan gallay, camalladayada kuwooda xunxunna waa kaa magan gallay. Allah baa la magan gelayaa. Waxaa kaloo uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi inoo sunneeyeyna inaanu idhaahno wa acuudu bika min shari nafsi wa min shari shaytaani wa shirkih wa sharakihina waa loo dabdiyey. Ilaahuw adaan ku magan galay, waxaan kaa magan galay sharka naftayda iyo sharka shaydaanka iyo shirkigiisaan kaa magan galay, ama sharka shaydaankaan kaa magan galay wa sharakihi shabakadda shaydaanka uu wax ku ugaadhsadana waa kaa magan galay. Ee bimacnaa iga magan geli. Naftii waxaa ku tallaalan waxyaalo badan oo dabaa'ic oo xunxun, yacni hawada waxay jeceshahay waxyaalaha xunxun bay naftu jeceshahay oo had iyo jeer ay doonaysaa. Waatuu Allah yidhi ina annafsa la'ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbii. Naftu waa mid u amrid badan xumaanta, miduu ilaahay u naxariista mooyaane oo uu naftiisa hagaajiyey mooyaane, ciddii kale naftoodu waa mid ay amrid badan tahay xumaanta. Waxaana laynoo sheegay xumaatada in nafta loo tiiriyo, ruuxa markaa laga ilaaliyo laga dhowro xumaanta ay naftiisu leedahay laga ilaashaana waa ruux liibaanaya. Waatuu Allah yidhi waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ka laga dhowree laga ilaashaa naftiisu bakhayltinimada ay leedahay ka laga ilaasho laga dhowraa, yacni damaaciga iyo bakhayltinimada naftiisu ay leedahay ka laga ilaashaa waxay yihiin cid liibaantay wey. Waayo xumaantii waxaa keensanaysa shuxiga nafta ku abuuran. Shuxigu waxay culammadu ku fasiraan albukhl maca atamac, waa bakhayltinimo iyo damac isweheliya, oo ruuxii bakhaylna waa yahay oo wixiisii waa ku masuugayahay, waa ku dhabcaal, waxa dadka kalena waa damaaciyaya. Marka tan noocaasaa ruuxa markaa naftiisa ku abuuran. Marka ka xumaantaa naftiisu leedahay laga ilaaliyo laga dhowraa waa liibaanaya. Waata bacdu salaf ay yidhaahdeen fii kulli nafsin ma fii nafsi fircawna hayra ana fircawna qadara faadhar wa gayruhu cajaza faadmar. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay fircawn awood buu helo, isagu waa muujiyey wixii naftiisa ku abuurnaa, yacnii kayrkiina waa awoodi waayey ana rabbukum ulaclaa inuu yidhaahdo, dabeedna waa qarsaday. Waxaa loo jeedaa markaa haalib bay u tahay dabaa'icda markaa bini aadamka inay waxaasi ku abuuran yihiin. Laakiin ciddii uu dhowray ilaahay oo sharka naftiisa ka ilaaliyey, yacni kaasi naftiisa waxaasi markaa kuma sugna ee waa ka baxday, oo wuxuu soo gelayaa ilaa maa raxima rabbii, ila waa ta Allah ka reebay oo uu yidhi ina annafsa la'ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbii. Marka waxaa laga tilmaamayaa haalibka nafaha inay xumaantu marka hore ku tallaalan tahay, laakiin kuwuu ilaahay dhowree ilaaliyaa waa ilaashamaya waana wanaagsananaya. Tawfiiqdana Allah baa haya. Ducooyinka marka laynoo sunneeyey waxaa ka mid ah in lagu ducaysto allaahumma aati nafsii taqwaaha wa zakkiha anta khayru man zakkaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Ilaahow sii naftayda taqwadeeda sii. Allaahumma aati nafsii taqwaaha wa zakkiha anta khayru man zakkaaha. Ilaahayow markaa daahiri, cid daahirisoo wanaajisa adaa ugu wanaagsan. Marka waa inuu ruuxu ka baqaa dembiyadiisa, waa inuu ka baqaa sharka naftiisana, waa inuu ka baqaa sharka naftiisana, waa inuu ka baqaa. Waa inaanu dembigiisii ilaawin, xataa hadduu toobad keeno waa inaanu ilaawine dembiyadii xasuusnaadaa, waa inuu dembigu ku weynaadaa. Allah wuxuu yidhi wabadaa lahum min allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxaa uga daahiray oo uga muuqday xagga ilaahay waxaynay filanayn baa uga muuqday.
Oo dadka qaarkood Allah wuxuu ku sheegay waxyaalo aynay filanayn inay xagga Ilaahay kala kulmi doonaan markaa maalinta qiyaame ama markay dhintaan. Culamada qaarkood markay fasirayaan aayaddaas wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxay yidhaahdeen camiluu acmaalan tawahamuu annahum yatuubuuna minha qabla almawti faadrakahum almawtu qabla an yatuubuu. Waxay sameeyeen camallo ay malaynayeen inay ka toobad keeni doonaan geerida ka hor, markaasaa geeridii waxay ka soo gaadhay iyagaan ka toobad keenin. Waxaynay malaysanayeen inay towbadda ku badbaadayaan, saasay malaynayeen. Towbaddiina lama solonsiin, towbaddiina lama solonsiin, geeridii ayaa kadisa ugu timi. Dad fara badan baa markaa dembiyada iyo xumaanta ay la yimaadaan towbadda marka lahaa ka toobadkeen dib buu u dhigaayo, markaasuu wuxuu is yidhahdaa bal hadda horta iska dhammayso, bal hadda iska ciyaar bogo, bal hadda waxaa iyo waxaa iska qabo, weli cimri horaad joogtaa, markaad heblaayo gaadho oo aad intaa iyo intaa jirto baad toobad keeni doontaa, baad safka hore laasimi doontaa, baad salaadda la iman doontaa, baad xajiyi doontaa, baad waxan ka muluq markaa odhan doontaa, ka dhex bixi doontaa. Mana oga waxaa in la solonsiinayo la waafajinayo in kale kama warqabo. Yaa u ballanqaaday wakhtiga uu malaysanaayo inuu gaari doono? Yaa u ballanqaaday? Waxaa la soo naqliyaa nin Acshe la yidhaahdo oo gabyaagii carbeed ka mid ah ayaa wuxuu markaa doonay inuu nebiga u tago oo uu toobad keeno oo islaamo ayuu doonay. Waxaanu ahaa nin gabyaayo weyn oo aad dadku hadalkiisa iyo gabaygiisa ay u qaada dhigaan. Nimankii Quraysheed baa arkay, markaasay waxay yidhahdeen maanta hadduu Acsha islaamo oo uu markaa gabayadii sidii ugu gabiyo oo uu Muxamed markaa gabayga isla dhinac taago oo ugu gargaaro, wuxuu inoo geysanayaa dhibaato weyn. Saas aawoodee waa inuu ka baajinna bay yidhahdeen. Halkiiba waxay ku yidhahen xaggaad ku socotaa? Markaasuu Muxamed baan ku socdaa, waxaan doonayaa inaan islaamo. Markaasay waxay ku yidhaahdeen oo wuxuu kuu diidayaa zinaduu kuu diidaya, wuxuu ka odhanayaa zinaysan. Markaasuu wuxuu yidhi zina baahi uma qabo. Markaasay waxay ku yidhahdeen khamriguu kuu diidaya, wuxuu ka odhanaya khamriga cabin. Taasaa haddaba waxay ku keentay xoogaa markaa carqalada ama dhib bay ku keentay. Dabeedna markaasay waxay yidhaahdeen khamrigiibu wuxuu yidhi waxa waan noqonayaa haddoo khamrigan ka soo dhergayaayo ee sanadka soo socdaan islaamaya. Markaasay yidhahdeen noqo oo markaa iska noqo, oo xoolana siiyeen. Sannaddii uu yidhi waan khamrigan ka soo ciilbeelayaa oo dee sanadda dambaan islaami doonaa, sanadda lafteedii buu ku dhintay. Mana gaadhin tii dambe, ma gaadhin ee uu islahaa islaamtii. Marka camalka khayrka mid dib loo dhigo ma aha, towbaddana dib looma dhigo. Baqashada Ilaahay cadaabkiisa laga baqanayaa ee dhagarta Ilaahay laga baqanayaa waxay ka hor imanaysaa rajada beenta ah ee ammaanida la yidhaahdo iyo yididilo dheer qofku inuu iska yeesho iyo inuu markaa camalka khayrka dib u dhigo. Marka waa in la iska ilaaliyaa in acmaasha wanaagsan iyo khayrka iyo towbadda iyo taacada iyo waajibaadka in la aakhiro dib loo dhigo, waa in la iska jiraa. Waayo hadduu ruuxu dib u dhigo ma garanayo in la solonsiin doono uu gaari doono wakhtigaa kale uu dib u dhigaayo iyo in kale. Hadal la soo naqliyo oo culammadii hore sheikh ka mida laga soo raray oo gabay ah: fain taku bilamsi iqtarafta isaa'atan fasanni biixsaanin wa anta xamiidu, walaa turji ficla alkhayri minka ilaa gadin lacalla gadan ya'tii wa anta faqiidu. Haddaad shalay xumaan samaysay waxaad ku lamaanaysaa wanaag. Walaa turji ficla alkhayri minka ilaa gadin, dib ha u dhigin khayrka samaynta la samaynaayo ilaa berri dib ha u dhigin. Lacalla gadan ya'tii wa anta faqiidu, waxaa laga yaabaa berrii inay timaaddo adigoo mafquuda lagu waayey oo berrida inaad gaadhi doonto ma ogi. Berrida inaad gaadhi doonto midaad ka warqabto maaha. Saas aawadeed in dib loo dhiga maaha. Camalka khayrka waa in la dedejiyaa. Nebigu wuxuu odhan jiray sala allahu aleyh wasalam: salli salaata muwaddic, yacni tuko mid adduunyada sagootiyaya salaaddiisoo kale tuko. Yacni markaad salaadda isu taagayso ma garanaysid salaaddaad hadda u taagantahay aad tukanaysaa inay tahay aakhiru salaati min cumurik, salaaddii ugu dambaysay ee aad noloshaada tukato inay noqoto iyo inay noqonaynin taa kama warqabtid. Bal waxaad u tukataa inay suurtoobi karto inay noqoto salaaddii ugu dambaysay. Ajashu wakhtigay dhacayso waa mid hayba oo kaa qarsoon, adigoo khafle ku sugan oo ka moogoon aan ka warqabin ayay kadisa u imanaysaa. Maadaamay sidaas iyada a tahay, salaad walaa tukanaysaba waxaad u qaadataa ama u niyeysataa inay tahay salaaddii kuugu dambaysay. Bal hadda saad u wanaajin lahay haddii lagugu yidhahdo salaaddani waa tii kuugu dambaysaa tukan lahayd. Markaa nebigu sala allahu alay wasalam wuxu odhan jiray: salli salaata muwaddic, mid adduunyada sagootiyaya oo aakhire u guuraaya Salaaddiisoo kale markaa tuko. Marka yididiilada waa in la gaabiyo, waa in marka aan lagu xisaabtamin cimri dheer ruuxu inuu noolaan doono. Rajada beenta ah oo isagoo aan dembigii ka toobad keenin haddana uu iska rajaysanayo in markaa loo dembi dhaafayo, taas waa inaanu ku dhicin. Allah wuxuu yidhi: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab man yacmal suu'an yujza bih. Sida idinku ididiilaysanaysaanna arrinku ma aha, sida ahlu kitaabku ididiilaysanayana arrinku ma aha oo ma noqonayo. Man yacmal suu'an yujza bih, kii xumaato sameeyo waa laga abaalmarinaya, ama muslim ha ahaado ama ahlu kitaab ha ahaado. Man yacmal suu'an yujza bih, ku kastoo xumaato sameeyo waa laga abaalmarinaya. Marka waxaa ku jira digis laynooga digaayo in dhagarta Ilaahay laga aamin noqdo oo dembiyada laga baqi waayo. Waxay kaloo culammada qaarkood ku fasireen aayaddii horeynu sheegnay, wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxay yidhaahdeen waxa kaloo bannaan inay u maleeyeen in loo dembi dhaafayo iyagaan toobad keenin, dabeedna markaa la yidhi wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, oo waxay islahaayeen waa la isaga kin dembi dhaafaya. Say maanta dad badba yidhaahdaan Ilahay waa ghafuur raxiim. Marka lehe xumaantan maxaad u samaynaysaa? War Ilaahay maad ka baqatid, war waxa maad iska daysid, war dembiga noocana maad ka toobad keentid. Waxay odhanayaan Ilaahay waa ghafuurun raxiim bay odhanayaan. Waana xaq inuu Ilaahay ghafuurun raxiim yahay, laakiin yaa u sheegay in isaga loo dembi dhaafayo? Waayo Ilaahay siduu ghafuururaxiim u yahay ayuu shadiidulciqaabna u yahay, oo ciqaabkiisuna u daran yahay, ciqaabkiisuna uu u daran yahay. Allah wuxuu yidhi: ina rabbaka sariicu alciqaabi wa inahu lagafuurun raxiim. Yacni Rabbiga waa mid ciqaabtiisu deg deg badan tahay, waana mid yacni markaa dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Wuxuu kaloo Allah yidhi: iclamuu ana Allaha shadiidu alciqaabi wa ana Allaha ghafuurun raxiim. Waxaa ogaataan Ilahay ciqaabkiisu inuu daran yahay oo ciqaabkiisu shadiid yahay, yacni inuuna yahay mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Ee sidaas ogaada, sidaas ogaada. Marka waxaa lagu kulmiyey aayad keliya la ysugu keeno lagu kulmiyey inuu Ilaahay ghafuururaxiim yahay oo uu haddana shadiidulciqaab yahay. Aaya waaxida ayaa labadiiba jamcinaysa oo kulminaysa. Aayad qayb ka midana kulminaysa inuu Ilaahay sariiculciqaab yahay oo haddana markaa uu ghafuur raxiim yahay. Wuxuu kaloo Allah yidhi: nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Uga warran baa Ilaahay yidhi addoommadayda inaan anigu ahay kii dembi dhaafka badnaa ee naxariista badnaa, wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim, cadaabkayguna inuu yahay cadaabka xanuunka kulul inuu yahay, sidaas uga warran oo sidaa u sheeg. Marka ruuxu marka uu malaysanaayo in Ilaahay u dembi dhaafayo, yaa u sheegay Rabbi inuu dembi dhaafayo? Oo Allah wuxuu yidhi: wa innii laghafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan suma ihtadaa. Anigu waxaan u dembi dhaafaa oo u dembi dhaaf badanahay kii toobad keena oo rumeeya oo wa camila saalixan sameeye camal wanaagsan, suma ihtadaa dabeedna hanuuna. Marka ruux aan toobad keenin inuu iska qoondaysto in loo dembi dhaafayo waa mid kalada aan sax ahayn, waana amaani baatilay noqonaysaa, yididiilo baatila noocaasay noqonaysaa. Sheikh culammadii ka mid ah oo Ismaaciil ibnu Muqri la odhan jiray, min culamaa'i shaaficiya ah, ayaa gabay markaa aad u fiican buu markaa mawduucaas ku sheegay. Wuxuu yidhi: taquulu maca alcisyaani Rabbii ghaafirun, sadaqta walaakin ghaafirun bilmashii'ati, wa rabbuka raasiqun kama huwa ghaafirun, falima laa tusadiqu baynahuma biasawiyati cala annahu birisqi kafala nafsahu likullin walam yakful likullin bijannati, falam tarda ila asacya fima kufiitahu wa ihmaala maa kulliftahu min wadiifati. Wuxuu yidhi Ibnu Muqri raximahu llah, waxaad odhanaysaa cisyaan la jirkii iyo dembi la jirkii baad waxaad odhanaysaa Rabbigay waa dembi dhaafe. Wuxuu yidhi run baad sheegtay, walaakin ghaafirun bilmashii'ati, dembi dhaafo waa yahay, laakiin mashii'u ku dembi dhaafaayo kuu doonuu u dembi dhaafaa, kaanu doonin uma dembi dhaafo. Wuxuu tilmaamayaa aayad qur'aana, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wuxuu Ilaahay u dhaafaa wixii gaalnimo ka sokeeya, wuxuu u dhaafaa kuu doono inuu dembi dhaafo. Oo dembiga haddaan laga toobad keenin, wixii gaalnimo ka sokeeya Ilahay wuxuu u dhaafaa kuu doono inuu dembi dhaafo.
Wa rabbuka raasiqun kamaa huwa ghaafirun, falima laa tusadiqu baynahuma bisawiyati? Rabbiga siduu ghaafir u yuhu raasiqna u yahay, marka labada maxaad u simi weyday? Isagoo ruuxu og yahay Ilaahay inuu raasiqna yahay ama rasaaq yahay, ayaa haddana risiqii ma joogaayo. Marka labadii maad simin, maxaad u simi weyday? Dembi dhaafkii waa kanu ruuxu intuu tawbaddii ka fadhiistay iyo taacaadkii haddana le Ilaahay waa dembi dhaafaa, laakiin risiqii iskama fadhiisanayo. Iska daa inaad markaa risiqii iska dayso oo dembi dhaafka aad raadisee sababtii lagu dembi dhaafi lahaaye, waxaad samaysay inaad risiqii isaga raadiso, dembi dhaafka sababtiisa inaad ka fadhiisato. Falima laa tusadiqu baynahuma bisawiyati calaa annahu birisqi kafala nafsahu likullin walam yakful likullin bijannati. Weliba waxaa intaa raacda risiqa Ilaahay cid walba oo u ballan qaaday, laakiin dembi dhaafka cid walba uma ballan qaadin, ama janno cid walba uma ballan qaadin. Calaa annahu birisqi kafala nafsahu likullin walam yakful likullin bijannati wuxuu tilmaamayaa wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Ruux walba Allah wuxuu u ballan qaado, u damaano qaaday risiq oo arsaaqdu Ilaahay u qoray, ha yaraato ama ha badnaatee, ruuxaasi waa helayaa, mana segis. Laakiin ruux walba janno looma ballan qaadin. Fa minhum shaqiyun wa Saciid. Dadkii waxaa ka mid ah qaar shaqi ah oo hoogay iyo qaar saciida oo liibaanay, labada noocba waa ka mid. Qaybina jannay gelaysaa, qaybina naar. Qayb waa loo dembi dhaafaya, qaybna loo dembi dhaafi maayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Falam tarda ila asacya fima kufiitahu wa ihmaala ma kulliftahu min wadiifati. Kumaad raalli noqon mooyaane inaad ku dadaasho, u roorto wixii lagaa kaafiyey oo aa risiqu u jeedaa, wixii wadiife ee shaqee lagu dirayna inaad dayacdo mooyaane wax kale kumaad raalli noqon. Marka ruuxu inuu iska yidhaahdo Ilaahay waa ghafuuru raxiim oo uu cadaabkii Ilaahay ka aamin noqdiyo dhagartii Ilaahay waa mid qalada oo aan sax ahayn. Cabdullahi Almubaarak waxaa loo nisbeeyaa isaguna inuu yidhi: tarju annajaata walam tasluk masaalikaha, ina asafiinata laa tajri cala alyabasi. Waxaad rajaynaysaa nabadgelyo, walam tasluk masaalikaha, waddooyinkay nabadgelyadu lahaydna maad qaadin oo maad raacin. Ina asafiinata laa tajri cala alyabasi, doonidu kuma socoto meel qallalan, biyay u baahan tahay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen wuxuu ka dhigan yahay ruuxa dembidhaaf rajeeya, ruuxa dembidhaaf rajeeya isagaan towbad la iman, ama janno rajeeya isagaan camal wanaagsan la iman, wuxuu ka dhigan yahay kaman rajaa waladan wamaa nakax, wa kaman rajaa xasaadan wamaa zarac. Wuxuu ka dhigan yahay sida kii markaa ubadka rajeeyey isagaan isagu guursan. Dadka asaagiisa isaga dhiggiisoo kale ah markuu arko markaa carruurta u dhalanaysa iyo ubadka ay helayaan ayuu isaguna haabhaabtaa oo is yidhahdaa markaa inan iyo inan maxaad u heli weyday, maxaa carruuri adigana kuugu dhalan weyday? Sababtii carruurtu ugu iman lahaydna lama imanin oo dee maba guursan. Wuxuu ka dhigan yahay ruuxa aan toobad keenin oo dembidhaafka rajaynaya ama jannada rajaynaya sidii markaa waxa weeye kaman rajaa xasaadan wamaa zarac, sidii mid markaa rajeeyey inuu beer goosto isagaan isagu waxba beeran. Dadkii wax beertay markay beertoodii goosanayaan ayuu isaguna haabhaabtaa oo uu is yidhahdaa markaa wax gooso, oo muxuu goostaa, ma waxbuu beertay? Waxba ma beerane. Kaasoo kale uu ka dhigan yahay bari, kaasoo kale ayuu ka dhigan yahay. Marka sababtii ruuxu loogu dambi dhaafi lahaa ama uu janno ku heli lahaa waa inuu la yimaadaa, waa inuu khayraadka iyo wanaagga la yimaada, cadaabka Ilaahayna waa inuu ka baqaa, dhagarta Ilaahayna waa inuu ka baqaa. Waana inaanu is odhan adiga kollayba cadaab ku taaban maayo, waa inaanu is odhan sidaas yadaa, waa inaanu is odhan. Sheikhii taabiciga ahaa ee Maxamed ibnu Munkadir la odhan jiray ayaa waxaa la markii geeridu ku soo xaadirto aad iyo aad u argagaxay, argagax aad u daran. Markaasaa lagu yidhi: maa hada aljazac, argagaxani muxuu yahay Maxamedow? Waa shiikhaa taabiciga ah baa lala hadlaya. Markaasuu: akhaafu an yabduwa lii maa lam akun axtasibu.
Waxaan ka baqayaa inuu xagga Ilaahay iiga muuqdo waxaanan filanay. Aayaddan sababteeda, aayaddan buu xasuustay, wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Marka wuxuu yidhi xagga Ilaahay inuu iiga muuqdo waxaanan filanayn, taasaan ka baqayaa buuhi, taas ayaan ka baqaya. Marka waa inuu ruuxu ka baqaa yacni sayi'aadkiisa iyo dembiyadiis, waa inuu ka baqaa cadaabka Ilaahay, waa inuu ka baqaa camalka saalixa uu la yimaado in laga aqbali waayo. Acmaal wanaagsan hadduu la yimaado, dadka qaarkood waxay iska qoondaystaan kollayba in markaa waxay leeyihiin jannadu waa geedka go'an. Hadduu xajiyo wuxuu odhanayaa dembigii mulukh. Yaa u sheegay dembigiisii inuu mulukh yahay? Wuxuu maqlay uun man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummuh. Kii xajiya oo aan xajkiisii faasiqnimo iyo yacni dembi iyo afxumo aan kula imanin, dembiyadiisii wuxuu ka noqdaa sidii maalintii hooyadii dhashay dembi uu ka ahaayoo kale ayuu ruuxaasi noqdaa. Sidaa yacni iska qoondaysta ma aha, waayo dee isagu ma qatcin karaayo xajkiisu inuu yahay markaa mid cinda Allaahi maqbuula inuu yahay iyo in kale ma qatcin karayo. Shardiga lagu xidhayna waa shardi adag, oo waxaa lagu xidhay xajkaa waa inaanu wax dembiya gudihiisa kula iman. Yacni walam yafsuq waxaa soo gelaya falam yarfus walam yafsuq, wax kasta oo dembi ah oo fisqi ah baa soo gelaya inuu ka madhnaa. Xajkiisuna waa inuu ahaa liajli illaah, sidii sharcigu amray in loo xajiyana waa inuu la yimaado xajkii, waana inuu dembi ka madhna. Xaj mabruura waa inuu ahaa daahiran wa baatinan, kor iyo kal. Hadday tahay kasabku ku soo xajiyey, hadday tahay niyaduu ku soo xajiyey, hadday tahay acmaasha uu samaynayo xajkiisa, hadday tahay dembi inuu ka maran yahay, yacni kullu daalika waa inay tahay mid waxa weeye sharciga sidaa ugu qotonta oon wax mukhaalafii ku jirin kor iyo kaltoon. Tan noocaasna miduu og yahay maaha. Ruuxu marka camal saalixa markuu la yimaado waa inaanu is odhan jannada iska gelays. Dadka qaarkood markay xajiyaan waxay yidhaahdaan marka waxa weeye dembigii waa iska soo maydhay wixii hore, wax dambe uun mooyaane intii hore tag tag. Mid baa waxaa la yidhi isagoo makaba joogo aan ka tegin ayuu tororo galay. Markaasee war maxaa war saad war xaashi miyaan ahayn, maxaad ku hadlaysaa? Markaasuu yidhi xaashidii baa cadoo waxaan is leeyahay bal hadda xarafaa lagu qoro. Xaashida cada uu sheegaya wuxuu u jeedaa dembiyadii baa marka aan dhammaan iska maydhay, marka waa caddahay. Marka waxaan is leeyahay bal hal xaraf ha lagu qoro oo dembi ah. Hadda makuu joogaa weli kama dhaqaaqinba. Allahu aclam kaa xajkiisa si loo aqbalayo. Marka ruuxu camal wanaagsan markuu la yimaado inuu iska qoondaysto camalkan in laga aqbalay maaha. Waa bayna khawfin wa rajaa, waa inuu ku sugnaadaa in camalkan laga aqbalay inuu rajeeyo iyo inuu ka baqaayo in laga aqbali waayo, labadaa waa inuu dhex yaalla. Dadka qaarkood markay masjid dhisaan waxay yidhahdaan gurigii janno waa geedka go'an. Yaa u sheegay guriga janno inuu geedka go'an yahay? Ya qasadka iyo niyada uu dhisay iyo ikhlaaska uu ku dhisay iyo kasabka uu ku dhisay iyo waxa weeye waxyaalaha kale la saaxiibayaba, yacni waxa weeye miduu og yahay maaha oo wada qadcinayo. Waxaa dhici karta acmaasha qaarkood wax daatadooda ka baxsan in loo aqbali waayo, camal kale uu la yimi in aawadii looga aqbali waayaa dhici karta. Allah markuu mu'miniinta ammaanayey wuxuu yidhi waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Waa kuwa bixinaaya waxay bixinayaan iyagoo qalbiyadoodu baqayaan, iyagoo qalbiyadoodu baqayaan. Markii nabiga sala allahu alayh wasalam Caaisha ay weydiiso ay tidhi yaa rasuula Allah, kuwaas qalbiyadoodu baqaya ma waxa weeye nin waxadaya miyaa oo sinaysanaya oo khamriga cabbaya miyaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam, xadiiska Imaam Axmed wakhayruhu soo wariyey, laa yaa binta Sidiiq, maya, kii rumaynta badnaa tuu dhalayey kaas ma aha, bal huwa arajulu yacni yasuumu wayatasaddaqu wayaquumu wayakhaafu an laa yutaqabbala minhu. Maya, waa nin soomaya oo salaad u kacaya oo sadaqadaysanaya oo haddana ka baqaaya in laga aqbali waayo. Acmaasha saalixa laftooda waa in laga baqaa in laga aqbali waayo. Ruux waliba waa inuu ka baqaa, waa inaanu iska goosanin in laga aqbalayo, waayo qabuulku Ilaahay buu la jiraa, Ilaahay ayuu la jiraa.
Marka ruuxu markaa mid og yahay maaha in laga aqbalay iyo in kale. Culammadii hore ee salafka waxaa laga sheegaa inay qaarkood yidhaahdeen, haddaan ogaan lahaa hal sujuud in layga aqbalay cimrigayga, sujuud qura in layga aqbalay haddaan ogaan lahaa, waanan ogayne, waxaabaan jeclaysan lahaa inaan dhinto. Laakiin waxaanan yaqiin u hubin oo isku ogayn hal sujuud in layga aqbalay baanan ogeyn. Bimacnaa waxa weeye rajo uun mooyaane qadci yaqiin ah oo uu og yahay oo aan qadcinayo in layga aqbalay taasi ma jirta buu leeyihi. Marka waxay ka warwari jireen dembiyadooda, waxay ka warwari jireen qabuulka acmaasha laga aqbalayo, waxay ka warwari jireen waxay rabbi kula kulmayaan, taas iyadaa bay ka warwaran jireen. Xataa saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam oo aynu garanayno Ilaahay siduu u ammaano kitaabkiisa ugu ammaanay oo nebigu u ammaanay oo ballanqaadada loo ballanqaaday aynu garan karno, haddana maca kulli dalik waxay ahaayeen qaar cadaabka Ilaahay ka baqaya, waxay ahaayeen qaar aan dhagarta Ilaahay ka aamin noqon, saas yadaa bay ahaayeen. Camar ibnu Caas markuu dhimanaayey waa loo yimi, markaasu waxa weeye yidhi waxaan soo maray saddex xaaladood baan soo maray. Xaalad gaal baan ahaayoo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo diintaba waa la dagaalamayay buuri. Haddaan xaaladdaa ku dhiman lahaa shaki kama qabo inaan naar geli lahaa. Xaalad labaadna nebiga sala allahu alayh wasalam baan rumeeyey, waa soo raacay oo sidaa nebiga u ixtiraamayo u qadarinayo daraaddeed indhaha nebiga kama buuxsan kari jirin. Xaaladdaana haddaan ku dhiman lahaa inaan janno gelayo hadda kama shakiyeen. Xaalad saddexaadna haddaan ku sugan oo ma garanayo xaaladdaydu siday tahay. Markaan dhinto ee lay aaso ee neef geela inta laga qalaayo hilibkiisana laga qaybinayo xabaashayda dul jooga si aan idiin weheshada buu yidhi, oo bal malaa'igta waxaan ugu jawaab celinayo yacni marka ay iga dhammaanayso, idinkana duljoogga ay dul joogtaan idin weheshado. Hadda wuxuu ka warwarsan yahay yacni Camr bnu Alcaas waa saxaabi ka mid ah saxaabadii rasuulka sala allahu alay wasalam oo rasuulkuna ammaanay. Aslama annaasu wa aamana Camrun baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, xadiiska Imaam Axmed wakhayruhu soo wariyey. Dadku waa islaameen, Camarna waa rumeeyo, iimaan buu la yimi. Ku caynkaa nebigu ka yidhi oo sidaa u taskiyeeyey baa wuxuu ka warwarayaa acmaasha qaarkood oo wakhtiyadii fitanka iyo ashyaada la midka ah, waxyaalaha qaarkood oo marka ama ijtihaad ama wax la mida uga dhacay ayuu wuxuu ka warwarsan yahay in markaa lagu ciqaabo. Caaisha waa ummi almu'miniin, waana afqahu nisaa'i alcaalamiin, dumarka caalamiinta waa tii ugu faqiihsanayd ee ugu cilmiga badnay, aad iyo aadna cibaadadeedu waa u badnay, waana zawjadii nebiga sala allahu alayh wasalam fi dunya waalaakhira, oo siday markaa adduunyada markaa ooridii nebiga u ahayd bay aakhirana waxay u tahay ooridii nebiga sala allahu alayh wasalam. Waana tuu nebigu ugu jeclaa dadkii arlada markaa joogay. Oo xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey markii nebiga la weydiiyey ayunnaasi axabbu ilayka, rasuulkii Ilaahay ow dad yaad ugu jeceshahay? Qaala Caa'ishatu, Caa'ishaan ugu jeclay buuri, Caaisha ayaan ugu jeclay. Qaaluu min alrijaali, xagga ragga yaad ugu jeceshahay? Qaala abuuha, aabbaheed baan ugu jeclay buuri. Haddana maca kulli daalik waxaa dhacday berigii dambe waxa weeye waa werwertay. Hal ficil keliya oo aan mid labaad lahayn oo ijtihaad yada uga dhacay oo ay ku ijtihaadday oo aynay dagaal u soconay islaax u socotay oo islahay dadka heshiisii oo sababtaadaa laga yaabaa dadku inay ku heshiiyaan, ayay markaa waxa weeye Madiine ka soo baxday. Dabeedna markaasay rafiiqii markaa dadkii raacday. Islaax baynay doonaysiiyo niyo wanaagsan bay ka lahayd. Ijtihaad baan arrinkaasi uga dhacay. Dabeedna waa tii dagaalka markaa uu dhacay. Berigii dambe waxay ka warwaraysay, iyadu ma dagaalamin, cidna may odhan la dagaalama dhiiggoodana daadiya. Waxay rabtay islaax iyo heshiis bay markaa rabtay, niyo wanaagsanna waa ka lahay. Haddana maca kulli daalik markii waxaasi dhaceen, markii lagu yidhi gurigaagii maxaad uga baxday, waqarna fii buyuutikunna sow Ilaahay ma odhan, iyadoo marka arrinka noocaasa ay maslaxadaas ay u muuqanaysa oo is leedahay waxbaa arrin sababtaada ku qabsoomi kara, haddana berigii dambe waa isku cilkaambida. Yacni markii hore waxaabay doonaysay qolka nebiga lagu aasay waa qolkii ay iyadu markaa deganayde inay tidhahdo halkaa igula aasa.
Ficilkaa keliya ijtihaadka uga dhacay acmaal fara badan bay aawadii u samaysay, oo intaasoo qof ay xoraysay, oo intaasoo sadaqa ay samaysay. Haddana maca kulli daalik niyadeedii tii kama degin. Waxay tihi nebiga dabadii camal baan la imi oo waxbaan soo darrisiiyey, marka qolka nebiga ha igula aasine xabaalaha muslimiinta igeeyo baqiic ugu aas. Taasi maxay tilmaamaysaa? Waa dhagarta ilahay inaan laga aamin noqon. Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wuxuu ka mid ahaa min alcasharati almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bushaareeyuu ka mid ahaa. Oo ummaddan waxaa ugu khayr badnaa nebiga marka laga yimaado Abubakar, Cumar baana ku xigay. Khayru haadihi alummati bacda nabiyiha Abu Bakrin suma Cumaru. Waatay axaadiista saasi ku soo aroortay. Nebiguna jannu ugu bushaareeyey, fadaa'il badan oo uu sheegayna waa jirtaa. Haddana maca kulli daalik wuxuu ka werweri jiray oo ka baqi jiray, yacni markaa wax munaafiqnimoa inuu ku dhaco, waxaanu ka werweri jiray cadaab. Waatuu odhan jiray intuu Xudayfe u tago, Xudayfow, rasuulku sala allahu alayh wasalam munaafiqiintuu kuu sheegay ma ku jiraayo ma igu daray? Taasi maxay tilmaamaysaa? Waa dhagarta ilahay inaanu ka aamin noqon iyo cadaabka ilahay inuu ka baqayo. Hadda jannaaba loogu bushaareeyey isagoo arlada soconayo jooga, fadaa'il badan baa loo sheegay, nebigaana janno ugu bushaareeyey. Haddana maca kulli daalik isma odhan yacni waxa weeye dhagarta ilaahay ka aamin noqo, oo wuxuu ka baqayay cadaabka ilaahay, saasuu ka baqayey. Munaafiqnimo in lagu sheegaanuu ka baqayey. Waa kaa Xudayfe u tegayele markiisa munaafiqiinta ma igu daray nebigu sala allahu aleyh wasalam. Waxaa laga sheegaa inuu yidhi haddii jannada markaa waxa weeye markaa aan addin geliyo mid dabadda iga joogo, cabsidii weli iga suuli mayso. Marka waxa weeye cidaan bal janno loogu bushaarayn, bal ka warran xaalkeedu siduu yahay. Ya marka waxa weeye Allah aan ka baqanno, cadaabka ilaahay aan ka baqanno, dembiyadeenna in laynagu ciqaabo aan ka baqanno, yacni acmaasha saalixaadka iyo tawbada in laynaga aqbali waayo aan ka baqanno, haddana naxariista ilaahayna aan rajayno, rajada iyo cabsida aan isku wadno, labadaba qalbiga aan ku kulminno. Urju hawaabahu waxdar ciqaabahu xataa takuuna kaman lahu qalbaani. Ilaahay hawaabkiisa iyo raxmaddiisa rajee, waxdar ciqaabahu ciqaabkiisana ka baqo, xataa takuuna kaman lahu qalbaani, ilaa aad noqonayso sidii mid laba qalbi leh oo qalbina ku baqaaya qalbina ku rajaynayo kale aad noqoto. Qofkuna laba qalbi ma lehe, qalbi keliyuu leeyahay. Waxaase loo jeedaa qalbiga qaybiyo, nusna waxaad gelisaa rajada aad ilaahay naxariistiisa rajaynayso, nuska kalena waxaad gelisaa baqashada ilahay cadaabkiisa aad ka baqanayso. Taas yadaa markaa samey baa loo jeedaa. Sida aayadda keliya loogu kulminayo oo ilaahay markaa inoogu sheegayo in marka waxa weeye rabbi shadiidulciqaab yahay oo uu ghafuururaxiim yahay in la ogaado, waa inaynu qalbiga ku kulminna oo labada marka aynu markaa isugu keennaa in yacni rajada aynu ilaahay naxariistiisa rajaynayno iyo cabsida ilaahay cadaabkiisa aynu ka baqanayno, labadaba waynu ku kulminaa. Iclamuu ana allaha shadiidu alciqaabi wa ana allaha ghafuurun raxiim. Halkaas ayaynu ugu joogaysaa, wallahu aclam.